Cuntada bay u badan yihiin inay cunaan almeeno hal waqti maalintii cuntada dhulkooda ka soo baxda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kuna soo dhowaada Daljir iyo Doctor Dhagacde. Doctor Dhagacde, ugu horreyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir.
Waan dhowahay, alxamdulilah.
Waxaan rabnay inaan saaka kaa weydiino dhanka caafimaadka. Waxaan ku bilaabaynaa cunnada iyo caafimaadka.
Waa argumento culus weeye oo ka qaadanaysa qayb weyn nolosha dadka. Cuntada iyo mataqaana caafimaadku say isugu xiran yihiin. U malayn maya haddii ayan jirinin cunto wanaagsan oo habaysan oo caafimaadba jiri karinba. Waxaad waqtigu waa yaryahay, waxbaan example baan idinka siinayaa. Haddeer intaan meesha fadhinay waxaa ii soo galay takhtar. Takhtarkaasu wuxuu ii sheegay aabbihiis in uu galay, yacni ay dhiig sokortiisa dhiig ay mataqaana ay kacday, aana laga warqabin oo 560 meelahaas ay gaadhay. Waa minta ugu badan weeye. Sokor buu qabay, kama warqabo. Marka problemka, dhibaatada weyn ku haysa dadka Soomaalida waxaa weeye labadan shay, cuntada iyo caafimaadka, iskuma xiraan, iskuma xiraan. Ninkaanu waa iska noolaa, waa iska cuni jiray. Inuu isbaaro ama yani isagoo aan waxba qabinin oo yidhaahdo matalan waxaan iska baarhayaa sonkorta inaan iyo dhiig karkaan iska baarhayaa iyo inuu suubiyo, wax suurtooda maha. Waxaa la ogaanayaa markii ay dhibaatadu ay gaadho heeraan waxba laga qaban karinin oo ay leyd ay tahay qofkii sonkortii korkiisii oo dhan ay mar hore ay dishay. Waxaa ka mid ah keliyihii bay dilaysaa, wadnihii bay dilaysaa, korka meel kasta maskaxdii bay dilaysaa. Marka waa meeshii laga hortagi lahaa jirada adduunka maanta waa laga hortagaya, lama daaweeyo. Waxaa la isku dayaa jiro kasto in laga hortago aynan la daaweyn. Hortagidda yani jirooyinkana badi waxay looga hortagi karaa cuntada oo keliya oo la hagaajiyo. Waxaan xasuustaa waagaan halka imid, dadku waxay qabeen 90% waxa ay iigu imaan jireen waxa weeye waa inta u dhaxaysa afka iyo salka jira ku dhacda. Waxaana keena ay u badnayd kulligood waxaasoo dhan, wax kalaba ha noqdaan at the end, waxay u badnayd cuntada sababta waxaa jiradaas dhalinayay. Markaasaan isku day inaan garto dadkaana waxay cunaan iyo say ku karsadaan. Waxaan arkayna mataqaana inay khalad weyn ku jiro halkaas. Markaasaan waxaan galay inaan xataa warqad u suubiyo oo qof kastoo yimaada aan siiyo warqadaasoo qoran ou raaco oo guidelinesa ou raacayo cuntada ou cuni lahaa, su u karsan lahaa iyo nooca ku habboon in mataqaanaa la cuno iyo kuwaan ku habbooneyn. Dhibaatooyinka weyn oo cuntada ku xariira aan laakiin si khaas gooniya Soomaalida ugu xariira waxaa weeye cunto khalad ayaa la soo gataa, cunto dhacday baa la soo gataa, cunto yacni loo diyaariyey si xun oo khalad ah ayaa la soo gataa, waayo waa raqiis. Waxaan example waxaan inii suubinayaa, for example baastada. For example baastada waabaan waxaan intaan halka imaan aabbahay baa ay dagaaladii sokeeye goortay bilowdeen ayaan waxaan doonay aabbahay oo halka ku soo noqday in aan wuxuu ku dhaqaaqo ku shaqaysto na Socodka iyo shaqada iyo qofku waxay ka tahay nolosha qayb weyn bay ka qaadataa. Qofku inuu wax qabsanayo oo soconayo, oo hadduu iska fadhiyo xataa waa jiro khasab weeye inuu qofkaas jiraan hadduu iska fadhiyo. Waana Soomaalida qaarkeed waxa u badan ku cayilaan oo jirooyinka qaarkood ay ku ugu yimaadaan. Marka anuu taas ka jaan qaadahaya ayaan waxaan doonay inaan wax ay Soomaalidu jeceshahay inaan u keeno si uu uga beecmushtaro oo kusoo socdo, waxna ka helo kuna shaqaysto. Beledka Talyaanigaan joogay, waxaan tagay beled completely keligiis wax kalaba aan laga shaqayn, baasta ma ahayn. Saan u wareegay waxaan arkay marka qiimaha lagu gado iyo qiimaha Soomaaliya lagu gado iyo qiimaha aniga laygu siinayo inay islahayn.
Maxay ku kala duwanaayeen?
Waxa weeye qiimuhu Soomaaliya waa yarya, kan dadka Talyaaniga ah kay cunahayaanna oo loo keenay qofka dukaan kale taleefon buu diraya, internet buu gelahayaa, warshadiiba wareysanaya, waa loo keenaya, waa loo rasaynaya. Wax uu cost oo lacaga uu bixinayo intaasa ma jiro. Annagana waad ogtihiin, dadkeenu way soconahayaan, way wareegahayaan, transportation baa jira, hotel baa jira, costigeed cunta. Qofku goortuu wax soo gadanayo waa inuu socdaa oo dhaqaaqa oo wixii soo gadan. Taasuna waa lacag weeye, cost weeye. Iyadoo saas ay tahay, qofkii loo keenayay lacagta lagu gado ama lacagta looga gado ayaga iyo midaan anigu ku doonayo, minimum inay halkaas yani ay qiimahaas joogaan, wax isku dhowna xataa maaha. Waxaa badan qiimaha Talyaanigu ku gato baastada. Hadduu Talyaanigu saas ku gato qiimahaas, sidee baan anigu ku heli karaa baasta Talyaaniya oo ka raqiisan taas, anoo u soo marahaya jidkaas dheer iyo costigaas mataqaana badanoo aggiuntivo oo lagu darahayo ay ku jira, aan raban inaan ka macaasho? Nin baan u tegey. Ninku wuxuu ahaa nin wadaada oo dharkiis ka dhigay Talyaaniya. Waan waraystay. Wuxuu yidhi, waxaan xasuustaa, wuxuu yidhi, "Baastada idinka la idiin keeno waa baasta si gooniya loo diyaariyey." Wuxuu yidhi, "Idinka waxaad cuntay bi baasta Santa Lucia waxaa la yihahda, waad maqasheen weliga, waa la jiri jiray Santa Lucia. Talyaanigu ma cunuu," yiri, "markee waa qaali, America keliya loo diraa. Midda idinka laydiin suubiya warshadeedu halkaasay ku taallaa, tan Amerikaanka loo suubiyana halkay ku taallaa. Waa kala duwan yihiin. Oo maxay ku kala duwan yihiin? Processka lagu baastada lagu qallajiyo yaa kala duwan. Beside waxyaala taasu ay ka mid tahay, marka annagu maba ka fiiraynaba waxyaalaha ay ka suubsan tahay baastadaas, sida loo diyaariyo keliya," buu yiri. Yaa wuxuu yidhi costiga badinaysa, markee waqtiga electrica energyga lagu isticmaalayo yaa dheer si qabow in loo qallajiyo baastadii. Idinka tiina processkii lagu suubin lahaa hal process yaa tiina waxaa lagu suubinayaa 20. Quindi costigii waa yaraanaya, waa jabay. Laakiin wuxuu yidhi cunta maaha, waa dhagax, waa dhagax. Jirooyin badan bayna dhalinaysaa buu yidhi. Waxay barinaysaa buu yidhi kansarka xiidmaha, kan caloosha, kulli, beside inay waxba nuxur ayan ku taraynin. Soomaalida waxaan anigu hadda ku faraxsanahay tan iyo intii aan dagaalkaas bilaabay oon kala hadlay. Waxaan garanayaa goortii ay patientku ii yimaado, saan wacdiga aan siinahayo, inay dadka bannaanka fadhiyaan yidhaahdaan, "War iska dhaafo, hadduu cuntadu u karinhayaaye." Yani waxaan u tilmaama xataa sidii loo karsan lahaa cuntada. Marka Wax badan baa ka bedelmay hadda tan iyo waagaas. Soomaalida waxay cunaan cuntada dhulkooda bay u badan yihiin inay cunaan almeeno hal waqti maalintii cuntada dhulkooda ka soo baxda, cuntada dhulkooda ka soo baxda oo baalka leh, cuntada fiberska waxa la yidhaahdo oo waa buunshaha. Annaguna waa daadin jirnay, waa daadin. Odayaalkeenna waagii hore buunshaha keligiis bay cuni jireen oo karsan jireen. Adduunku waa bedelmay, bedelkiisina yani intii aan horumar gaari lahayn dib baynuu soconnaa inagoo Soomaali haddaynu.